Guddida heer qaran ee ka hortagga tahriibta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay amuurahaasi ayaa kulan ku saabsan iska xog waraysiga waxyaabaha u qabsoomay iyo sidii guddigu ay dardar u gelin lahaayeen howlahooda waxay ku yeesheen xarunta wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxaa lagaga hadlay tahriibka iyo ka hortegeeda iyo sidii wax looga qaban lahaa shaqalaanta iyo camalaanta dhallinyarada. Kulankaasi xubnihii ka soo qayb galay guud ahaan waxa ay si qoto leh uga hadleen tahriibta iyo dhibaatadeeda.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi araxmaan raxiim. Kulankan oo ahaa kulan muhiima oonu maanta ka qayb galnay, waxaa annaga ansooni ahaan soo bandhignay wixii shirkii maalintii dhaweyd aanu qabanay ee ahaa arrimaha tahriibta aanu ku soo aragnay, ayaa waxaan u soo jeedinay sideeddii wasiir ee ahaa guddida heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu magacaabay. Shirkaas qodobadii ka soo baxay oo ahaa qodobo muhiim ah una baahan in loo dhug yeesho ayaa aanu soo bandhignay. Waxaanan wasiirada u soo jeedinay in hawshaa iyo assessmentkii aan samaynay in lagu soo daro qorshaha lagu yaraynayo arrimaha tahriibta.
Shirkan oo ku magacaaban tahriibta, la dagaalanka tahriibta iyo shaqo abuurka, oo ay hogaaminayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xilsaaray steering committee wasiirra ah in laga soo shaqeeyo, muddo dheer soo socday runtii oo meel fiican marayay oo bilo ah oo joogto ah ayuu shirkani ahaa, taasoo lagu lafaguro had iyo gooraale dhibaatadan inaga haysata dhalinteennii ee ka aaminka baxday waddankii, sidii loogu tusi lahaa inay yihiin waddanka ay leeyihiin, cid ay uga tagaan aanay jirin, wax u bartaan, wax ka soo saaraan. Waxaa la yidhahdaa buulkaaga wax dhaamaa ma jiro.
Aafadan tahriibtayna haysataana waa aafo qaran oo in laga midaysnaado mar walbana laga wada hadlo. Waa dhib inagu soo kordhay, waa virus, xanuun da'yarteennii helay oo meeluu kaga yimaado meeluu kaga yimi, muujinaya rajo xumo, laakiin aanay hoos u eegin. Waxaan insha Allah filaynaa haddii laha idhaahdo inaynu rajo gelin doonno ama aynu hunguri gelin doonno carruurteenna iyo dhallinyaradeenna, inaynu wax badan ka bedeli doonno mustaqbalkii hore iyo qaabkii hore, ama hadday tahay xaggii educationka waanu isla soo qaadnay in la soo celiyo national servicekii oo kale, in la tayeeyo jaamacadaha, in iyaga laftooda la jiheeyo ama garoomo ciyaaro ama liigag loo sameeyo ama technical institutekii in dib loo soo celiyo ama vocational training loo sameeyo, waayo inaynu dhallinyaradeenna jahayno. Laakiin xanuunkaa isqaadsiiyeen oo ah in aanu rajo badan lahayn waddanku, waxaan u sheegayaa in dhallinyarada inay rajada ugu wanaagsan iyo waddamada ugu qanisan adduunka inay ku nool yihiin, kuwii wax ka soo saari lahaa ee hoos u eegi lahaa ee u fakir lahaana inay iyaga yihiin.
Hawsha laga hadlayo waa tahriib, waa dhallinyarteennii oo dalkooda ka tahriibaysa. Waxaa loo tahriibayaa meel baraf leh oo dhaxan leh oo qabow oo aan xoolo lahayn oo aan beere lahayn oo aan waxba lahayn ayaa loo tahriibaya. Waxaa laga tahriibayaa meel barwaaqo ah oo xoolo leh oo beera leh oo buura leh oo macdan leh oo dahab leh oo bad leh oo wax walba leh oo kalluunkii gacanta lagu soo guranayo. Waxaan leeyahay dalkeenna aynu hoosu eegno, dhallinyaray waxba ma yaallaan dibadda, waxba ma yaallaan wallahi.
Runtii shirkani waa shirkii muxuu ahaa, ma odhan karo waa kii koobaad, waa kii labaad ma odhan karo muxuu ahaa, laakiin inta yacni wax soo urureen waa kii labaad oo hadda aan rabno in aanu muxuu ahaa wax ka soo saarno oo shuruucdii iyo policygii iyo wixii oo dhan lagu soo bandhigo sidaa ay wasiiradu uga hadleen. Anigu waxaan ugu dambeeyey inaan soo gunaanado, maadaama anagu aanu jeergaraynayna shirka, inaan soo gunaanado shirka. Si fiican buu muxuu ahaa noogu socdaa, si fiicanna wuu noogu dhammaaday insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa wixii midho dhalkiisuna waxaan rajaynaynaa inuu muxuu ahaa noqdo mid muxuu ahaa wax ka qabta aafada qaran ee tahriibka ah ee muxuu ahaa cid walba ay ka damqanayso insha Allahu tacaala.
Geesta kale, guddida heer qaran ee ka hortagga aafada tahriibtu waxa ay tacsi u direen qoyska iyo qaraabada iyo ehliyadda uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdilaahi Faarax Meydhane oo ku geeriyooday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo intii uu ka baxay samir iyo iibaan Ilaahay uga baryey, isagana naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo ugu duceeyey. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waa xukun rabbaaniya weeye, waa waxaan ku wada xukumannahay. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa walaalkay in adeerkay wasiirkii aan ma taqaannaa isbedelay Cabdilaahi Faarax Maydhane oo shalay ku geeriyooday Jabuuti. Eheladiisii, ubadkiisii, ooridiisii, asxaabtiisii, dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay sabriyey baan haynaga siiyo, isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa xaq aan cidna oolin karaynin, waa waajib aan ku wada xukumannahay oo rabbaaniya. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waana dariiq horta la wada marayo. Halkan waxaan tacsi ka dirayaa marxuumkii wasiirkii hore ciyaaraha oo aad saaxiib dhow aan u ahayn, Cabdilaahi Faarax Maydhane. Waxaan u dirayaa tacsi qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka dhintay, isagoo shalay ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Waxaanan kaloon ka tacsiyadinayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed iyo dhallinyartii Somaliland uu sida fiican uula soo shaqeeyey. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada Fardowse ka waraabiyo, dembigiisiina Ilaahay ka dhaafo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa waddo la wada mari doono. Aad iyo aad baan muxuu ahaa kolley uga tiirayeensannahay geeridaas, muxuu ahaa, hase yeeshee waa xaq weeye geeridu, waa wax qof walba marayo. Wasiirkii hore ee muxuu ahaa dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, uu ku geeriyooday shalayto dalka Jabuuti. Waxaan aad iyo aad halkan uga gudbinaynaa tacsi aanu u dirayno qoyskii iyo qaraabadii muxuuha marka hore uu ka baxay iyo guud ahaan yani qaranka Somaliland ka baxay. Tacsi baanu u diraynaa. Dalka uu ku geeriyooday laftiisa tacsi baanu u diraynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Janatulfirdowsa ka waraabiyo, intii uu ka tegey iyo qarankii uu ka baxayna inuu samir iyo iimaan ka siiyo insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Ilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina Allaha akhada walahu ma akhada, waa xaq weeyaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo wasiirkii hore ee ciyaaraha. Waxaan leenahay ehelkii dadku ka tegayna Ilahay subxana wa tacala sabir ka sameeyo, adduunyadu ka tegayna meel ka khayr qaba Ilaahay ugu bedelo subxaana wa tacaala, ehelku ka tegayna ehel ka khayr badan ugu bedelo. Wuxuu ahaa wasiir qaali ah oo ciyaaraha muujiyey, dhalinyarada ay aad u jeclaayeen. Wuxuu ahaa wasiir nabadoona, in badan baan soo wada shaqaynay oo nabadaynta isu soo dhaweynta beelaha aad uga wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin runtii go'aamo leh, aragti leh, isku xidha dadka. Waxaan leenahay samir iyo imaan dhammaanteenba intii uu ka geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Somaliland waxaan leenahay samir iyo ka siiyo. Dalkeena walaalaha Jabuuti ayuu ku geeriyooday iyo madaxweynaha ayana waxaan leenahay idinkana samir iyo imaan. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay subxana wa tacaala inama fidnayo dabadii oo inooga daba naxariisto. Asalamu calaykum.